Allah u naxariistay, waxaa Muqdisho lagu aasay fanaankii Cabdi Tahliil Warsame oo in muddo ah xanuunsanayey, kaas oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Aaska Cabdi Tahliil ayaa waxaa ka qayb galay qoyskiisa, golaha abwaanada iyo dad Soomaaliyeed, waxa uuna ka dhacay dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye. Qaar ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay ayaa Alle ugu baryey naxariistii janno, waxa ayna ka sheekeeyeen taariikhda kooban ee hobalkii weynaa ee Cabdi Tahliil Warsame.
Anigoo ku hadlaya magacada kooxa Heegan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, aan ahay madaxii kooxda Heegan la yidhaahdo Sheekh Nuur Cismaan Maxamed, waxaan tacsiyi tiiraanyan leh halkan ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, geeridii naxdinta laheed oo ku timid fanaankeyna weyne Cabditahliil Warsame, macalinkeyni. Naxariis jana Allah siiyo. Waxaan tacsiye kale tacsiye aan u diray dhammaan qoyska oo ka baxay. Raxmad janna Allah ka waraabiya dhammaanteyna, Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo.
Waxaan joognaa tacsida ama qabuuraha Cabdi Tahliil Warsame ayaa ka geeriyooday, ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Gaar ahaan wuxuu ka baxay fanaaniinta Soomaaliyeed, kasii gaar ahaan hoblada Waaberi buu ahaa. Macallimiintii aan ku dayanay buu ka mid ahaa Cabdi Tahliil Warsame. Cabdi wuxuu ahaa nin qaali ku ah fanka Soomaaliyeed iyo ummaddaba. Wuxuu ahaa nin wadani ah, wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa nin iskii u shaqeeyo oo inji wasaarad la odhan jiray, hadda inay jirta in kalama hube, ayuu ka shaqayn jiray. Cabdi wuxuu ahaa baalasha iyo tiirarka ugu waaweyn ee fanka Soomaaliyeed buu ka mid ahaa. Goormaad baratay? Hadda waxay i weydiiyeen goormaad baratay. Anoo aqaan leen arkeen Cabdi gooran bartay oo gaar ah ma jirtay. Anigoo aqaana indhaha kala qaaday, anigoo aqaanaan u imid, anigoo aqaana ayaan, maxaan ku idhaahday, gaar isu noqonnay. Cabdi naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo.
Waxaan halkan jecelahay inaan ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan bahda guud ahaan fanka, waxaan ugu tacsiinaynaa aabbaheen fanki ugu weyn aan iraahday, Cabdi Tahliil Warsame. Waa maalin aad u xanuun badan. Intana daawanaysa, intana dhegaysanaysa, waxaan leenahay ustaadka, aabbaheen, walaalkeen, fanaankeenna ha layska cafiyo, ha loo soo duceeyo. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, Jannatul Firdowsa Allah ugu bishaareeyo, insha Allah, aamiin.
Gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, ayaa ka sheekeeyey taariikhda kooban ee Cabdi Tahliil.
Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa qoyskii iyo yeeladii uu ka geeriyooday. Allah u naxariistay Cabdi Tahliil Warsame. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oy joogaanna waa uga tacsiyeynayaa. Haddaan wax yar dul istaago Cabdi Tahliil inta aan ka aqaanno, wuxuu ahaa fannaan Soomaaliyeed. Wuxuu fankiisa ku bilaabay dhinaca magaalada Boosaaso oo uu ka soo baxay. Kabacdi wuxuu ahaa fannaaniintii ka qayb galay tartankii heesaha hirgalay oo heesta Onkod la yidhaahdo ayuu kaalinta koowaad ku galay. Kabacdi wuxuu ka mid noqday kooxdii Danan ee ururka dhallinyarada Soomaaliyeed. Kabacdina wuxuu ka mid ahaa hobollada Waaberi. Wuxuu ifka uga tegey 13 carruurah oo muxuu ahaa markay sarrifmeen ama wax ay wax sii dhaleen isgaaray ilaa iyo 42 ruux. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuu dhuuntay ee ma dhimanaan leeyahay. Cabdi Tahliil intuu jirnaa xanuunkii gaaray Ilaahay ha ugu dembi dhaafo. Ilaa shirki Carta laga soo baxay Cabdi Tahliil wuu jirnaa. Jirradiisu hadba heer ha ahaato, inkastoy ugu darreed 9kii sano ugu dambaysay. Marka waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan.
Inta uu xanuunsanaa Cabdi Tahliil Warsame ayaa waxaa dalka isku beddelay afar dowladood, mana jirto dowlad wax muuqata u qabatay fanaanka oo in muddaha ku dhibaateysnaa xarunta Fiyoore oo deris laha madaxtooyada Soomaaliya. Cabdi Tahliil Warsame ayaa waxa uu baaqi ku sii ahaan doonaa niyadda dadkii Soomaaliyeed ee aadka u jeclaa.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay.
Maxaad u dhaliisha dhaliishe limeeno aad u dhaliishay? Maxaad u dhaliisha dhaliishe limeeno aad u dhaliishay?
Warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhagar qabee waxaa jira aan isdhaafinayno miska dhigaanayaa jira.